Alxamdulilah, ma nijaasoobin.
Nolol ma haysto, guri ma lahan, oo sharci ma lahan, oo shaqo ma lahan, oo mustaqbalkiisii god bay ku rideen.
Gaariga kani waa meesha aan ku dhex noolahay.
Noloshiisu waxay noqotay inuu ku dhex noolaado gaari kharaabsan dhexdiis, marna geedaha iyo duurarka iyo kaymaha uu seexdo.
Waxaan iska bixi waayay ijaarkii, bacdii madoobeeda bannaanka la iisoo dhigay. Duruuftana waxaa waaye qof walba way qabataa, way soo weerartaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan, waa idin salaamay dhammaantiin. Allah idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Ilaahay masaa'ibka iyo dhibaatooyinka dhacaya dhinaca idinka marsiiyo. Bal ka waran waalid ilmihii asagoo uu dhalay ka cararayo, dhahaya ma dhalin. Ilmahaad aragteen ee loo maro dunida kala duwan si ilmo loo helo, ee qofka marka la yidhahdo ilmaad dhashay farxaya, marka la yidhahdo ilmamaadan dhalina uu naxaya. Maanta walaalka kan wuxuu ku faraxsan yahay in la yidhaahdo ubadkaasi adigu maadan dhalin, uu ka cararaya dhibaatada u geysteen daraaddeed. Maxamed Daawuud waxa weeye dhibano ku nool dalkaasi Maraykanka, sanado badan xabsi ku jiray, xabsigaasna ay sabab u ahaayeen dadkiisa qaybo ka mid ah. Bal dhallaankiisuu dhalay ayaa mustaqbalkiisii mugdi ku riday. Markuu ka soo baxay xabsigiina sharcigii waa lagala noqday. Aabbaha kan carruurtiisa oo laba ah ayuu mustaqbal u raadiyey, dhibaatooyin kala duwan u maray, saxaraha Liibiya u maray, badda halista badan u maro, u tahriibay ilaa uu Maraykan galo suu shaqo u helo oo mustaqbalkooda u wanaajiyo. Hooyadood oo xaaskiisii horaa waa kala tageen, isagaa hooyo iyo aabba u noqday. Kadib markuu Maraykan tagay oo shaqo suubistay oo gaarigaas uu ku shaqaysanayay xitaa uu lacag badan ka helayay oo maanta eberka ah, ayuu carruurtiisa keenay Maraykan. Halkaasuu ku xanaaneynayay ilaa markii dambe loogu soo gabaday ayagoo gacmo kala duwan la adeegsanayo. Halkaasayna maanta noloshiisii ay taalla. Wuxuu Soomaali uga baahan yahay gurmad qalbiyadeed, mid afeed iyo mid adinba, oo in la badbaadiye ay tahay. Dhibaatadaas iyo istirayskaas, xabsigaas sanadaha badan iyo noloshiisoo burburtay, waxa uu ka sii qaaday cudurro sonkor leh, kuwo kale leh. Wejigiisa aad ka arkaysaan iyo muuqiisa strayska iyo dhibaatada waxay u sababeen. Laakiin arrinta cajiibka leh waxay tahay mar walba uu hadlayo alxamdu lilaahi baa afkiisa ku badan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Xabsiga markuu ku jiray daaq buu iska soo tuuray, wuu jajabay, isbitaala la dhigay. Maanta wuxuu haya ma laha, zero way. Gaarigaas aad arkaysaan ee uu ku dhex nool yahay waa gaariguu ugu shaqayn jiray ubadkiisa iyo ehelkiisa, oo ka masruufi jiray oo lacagta ka heli jiray. Maanta waa eber. Bal birihiisa in badanoo ka mid a tuuga furatay, ilaa waa kaynjooge banjooge ayuu wuxuu ku gataa la'yahay. Mar walbana alxamdu lilaah, ilaahay baa mahad iska leh ayaa afkiisa ku badan. Ninkaasi waa sabray. Maxamed Daawud aad buu u sabray, sabir dadka qaar ay ku adag tahay inay sameeyaan. Dad iskaashaday oo kala duwan ayaa waxay sababeen inuu sidaasi noqdo, ayagoo ubadkiisii usoo maray oo been abuuray, ilaa ay markii dambe ku qoreen inuu yahay mid waalan, xanaanayn karin, khadkay ka saareen. Ka warrama walaalayaal, Ilaahay qofka daalimka wuu u kaadiyaa, laakiin maalintuu qabto wallowsan ka fakan. Maxamed Daawud waxaan leenahay samir, Ilaahay bedel fiican iyo cawad khayr qaba waa ku siin doonaa. Dhibaatadaana laguma waarayo. Maraykanka aad aragteen aan u tahriibayno, u cararayno, wuu dhibkaasi ku haystaa. Sharcigii howeynaa muusan helin, sharciga yaraa buu haystay, wuu shaqaysanayey, nin nidaam dalka ku jooguu ahaa, waa looga faa'iidaystay, ubadkiisaa looga faa'iidaystay. Markii xabsiga la dhigay oo la yidhi ubadkiisu halis ku yahay oo ubadkii ay ka carareen, waa wiil iyo gabar. Ayagu waxay rabeen, sidaan maqlay oo aan warku igu soo gaaray, xaaskiisu waxay joogtay Yurub dal ka mid ah. Waxay rabeen marka in ubadka laga qaato, hooyadeen baa rabnaa ku dhaha dowladda, si hooyo Yurub loogu soo qaado, Ameerika ugu timaado, ugu soo dhoofto, saa u timaado, adinka laydinkugu wareejiyo. Tiina maysan helin oo wax kuma guulaysan taasna. Laa haa walaa walaa, meel cidlaa bay ku dhaceen. Ubadkii waa laga soo tarxiilay ayagana Maraykan, dal Yurub ka mid oo hooyadood ku noolayd ayaa loogu keenay. Sida ay filayeen maysoo noqon, hooyana ooma noqon, ubadkiina ooma noqon. Mustaqbalkoodii waa ku khasaareen, aabbahoodna waa ku khasaareen, Maraykanna waa laga tarxiilay, Yurub baa loo tarxiilay oo hooyadood baa loo geeyey. Meeshay sugayeen in hooyo meesha loogu keeno dantu ay u fusho iyo dhagarta ay usoo maleegeen miskiinka kan, miskiinkan aad arkaysaan ee dhibaataysan. Beri hore arrintiisu soo baxday, wax ku dhow 10 bilood meelahaas ilaa 8 bilood baa arrintiisu soo baxday. Laakiin isbuucan iyo saacadahan weeye waxa Soomaali dhab u ogaatay dhibaatada ninka haysata. Soomaalidii Maraykan joogtayna si dhaba uguma gurman, waayo xukunkii ku dhacay raacfaan buu leeyahay iyo naqdin kale. Garyaqaan inuu u qabsaday ahayd, laakiin shilin ma hayo. Lacag badan baana garsooraha lagu garyaqaanka lagu qabsanaya ama difaacaha.
Lacag ma haysto. Soomaalida la rabay inay u gurmato, kuwii Minnesota joogay, Minneapolis iyo gobolladii kale, Washington iyo New York iyo meelo badan, xataa magaalada waa ka soo cararay. Magaaladuu ka shaqaysan jiray ee uu ku ahaa qofka active-ka ah uu ka soo cararay dulmigii lagu hayay dartiis. Asagoo sidaa loo galay oo noloshiisii la baabi'iyey hor iyo gadaal ayay haddana soo dabagaleen. Magaaladuu ku noolaa bay ka qaxiyeen. Heer wuxuu gaaray magaaladu ku noolaa inuu ka qaxo oo Maraykan ka mid ahay. Taasoo gumayse harine magaaladu ku soo qaxay magaalooyinkii kale ee Soomaalidu u badnaa ama Minneapolis, yacni Minnesota iyo ogamaysa harin, halkaas way ku handaday. Baleeg, Ilaah baa idinku dhaarshay. Subxaanaka yaa Rab. Mar xataa damiirkiinu ma noolaanaya miyaa? Mar xataa iimaanku ma noolaanaya miyaa? Oo waxba nagama reebaya miyaa? Daawud wuxuu u baahan yahay garab istaagga Soomaaliyeed oo dhab ah. Miskiinkaas daruuftu ka muuqato, dhibka loo geystay ee la nool, wixii dhib ay soo gaaray, wixii ka ratimay maanta duurjoogtaa bannaankaa ku tur jokoraa bay ka dhigeen. Afkiisa Ilaahay inuu mahad celiyo oo uu sabir muujiyo baa ku badan. Ilaahay qudradiisa, subxaanaka yaa Rab. Ilaahay ha u gargaaro, cadowgana ha ka qabto, Ilaahayna ha caafiyo, Ilaahayna ha u soo celiyo noloshiisii. Ilmahaasi ma dhashay buu ka naxayaa maanta. Ilmuhu yariis maahan, waa ilmo waaweyn, waa wiil iyo gabar. Waxaan maqlay gabadhii inay dhimatay oo isdishay markii xaggaa la geeyey. Wixii o dhan oo khalad ay ogaatay, sida loo khalday ay ogaatay. Hadda waa goorma? Walaa taxiina malaas, waa goor weel iyo fandhaal ay kala dhaceen wey. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Soomaaliya taageera. YouTube buu furtay, Maxamuud Maxamed Daawud ugu qoran yahay. TikTokna waa furtay, duruuftiisa kusoo gudbisanayo. Intaasaa u naruuraa maanta nolol ah. Mar horuba isdili lahaaba inuu dadka la sheergareeyo arrimihii, intaasuu ku nafisaya maanta oo muuqaalada kusoo gudgudbinaya. Ilaahay macaada ha noqdo. Qaracan badan baa qurbaha ka jira maanta aynu u yaacayno oo tahriibayno. Inta badan qaracankaasna Soomaali baa is yeeshay oo iyadii baa is arkila oo isxasdaysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jazaakum Allahu khayra.